Tan iyo markii ay Soomaaliya macsalaamisay nidaamkii ku-meel gaarnimadii, saaxadda siyaasadda federaalka waxaa soo galay magacyada Xasan, Faarax, Farmaajo iyo Fahad oo xukunkana kala qaatay 12kii sane ee lasoo dhaafay. Sida ay magacyahoodu isugu xigaan ayay u ahaayeen saaxiibo siyaasadeed oo soo wada maamulay galal xasaasi ah oo ilaa maanta saaxadda yaalla.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Xalay Fahad Yaasiin oo 5tii sano ee xukunkii Farmaajo ahaa xubin awood badan, soona qabtay saddex jago oo kale ah agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha NISA iyo la taliyaha amniga qaranka, ayaa ku dhawaaqay inay kala guureen Farmaajo. Siyaabo kala duwan ayaana looga falceliyey. Tabintan waxaynu ku eegaynaa xogaha laga helaya isqabadka dhinacyadan ee kala tagga gaadhay, isbarbardhigga 5 sano oo xilla'aan Xasan Sheikh iyo saaxiibadii ay jaal noqsii ahaayeen, Farmaajo iyo kooxdiisuna 3 sano ay bannaanka wadajir ku gaari waayeen, iyo shan dhinac oo aynu eegi doonno. Kow, maxaa keenan kara dhaqaaqa siyaasadeed ee wakhtigan? Fahad Yaasiin oo ahaa ninkii ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo muddadii uu xukunka Villa Soomaaliya joogay ayaa xalay fariinta uu ku daabacay bartiisa Twitterka hore loo odhan jiray X waxauu ku shaaciyey in madaxweyne hore Farmaajo ay kala gureen. Labada dhinac waxay bixinayaan xogo iska soo hor jeeda. Koox kasta waxay iska difaacaysaa kooxda kale, tan kalena waxay ku eedeynaysaa in iyada ay tahay cidda dhibaatada abuurtay. Shirkii laabxarashada. Fahad iyo Farmaajo waxay muddo 2 sana ka wada maqnaayeen xukunka Soomaaliya, waxayna labadaas sano ahaayeen olog siyaasadeed oo aan marnaba la saadaarin karin wakhtiga kala tagooda. Balse marka lagu dhiso qaacidada siyaasadeed ee dhaxda siyaasaddu ma laha saaxiib joogta ah, tan Soomaaliyana kaba sii daran, waxaa kuu soo baxaysa in kala dhaqaaqu yahay filasho taagneed mar kasta. Waana tan uu xalay Fahad Yaasiin shaaciyey. Xiriir aan la samaynay labada dhinacaba, waxaa khilaafka labada nin soo dhex galay oo ugu weyn ay tabinayaan shan qodob oo dhammaantood inta badan lagu kala tegey. Dhowaan waxaa dalka Turkiga ku soo dhammaaday shir loogu magacdaray Islaab Xaarasho, kaasoo salka ku haya sidii loo dhammayn lahaa khilaafka, hoosna loogu dhigi lahaa xiisaddii Dooxa ee lagu kala kacay bishii labaad ee sannadkan. Ha yeeshee dhinac kastaba wuu u qabay in dhinaca kale ay ismoolgayaanna. Labo, hurgumadii Janaayo ee ka timid Puntland. Doorashadii Puntland oo ay kooxdu si wada jira isugu raaci weyday qofka loo dhisanayo musharax madaxweyne ayaa ahaa bilowga khilaafka soo shaacbaxay, kaasoo ka soo bilowday sida ila xoogaa leh ay noo sheegeen ololihii doorashada ee Farmaajo looga adkaaday xilka madaxtinimo ee Soomaaliya May 2022kii. Ilo xoogaal ayaa u sheegay Gaylan Media in dhinaca Farmaajo ay saluugeen qoraalle Fahad Yaasiin kaga hadlay doorashada Puntland, uuna ku maagay Siciid Daniintii uu ku jiray ololaha dibu doorashadiisa, taasoo dhanka Farmaajo u arkeen mid iyaga dakana siyaasadeed u ahayd. Dhacdo kale waxay ahayd in caleemasaarkii Siciid Deni dhanka Farmaajo ay tabiyeen inay u tegi waayeen sabab la xiriirta xaalad ammaan oo xilligaas loo tabiyey, laakiin taas Farmaajo iyo kooxdiisu goor dambe waxay ku sheegeen dami loo dhigay.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Intii uu jiray ishuursanaanta khilaaf ee kooxdan, waxay doorashadii Puntland ku gelisay lacag dhan $2 milyan. Farmaajo waxaa la xaqiijiyay inuu xilligaasi dhibsaday in magaciisa la isticmaalay, taasoo dhanka Fahad Yaasiin aan farxad gelin, una arkay in Farmaajo kaga baxay inuu la dhiso musharaxii ay kooxdan u wadatay dhanka Puntlandna. Mar kale labada nin waxay isku aragti ka noqon waayeen doorashada qorshaysan ee laga sugaya dowlad goboleedka Galmudug. Tan ayaana haatan soo dedejisay in khilaafku noqdo mid ka gudbay labadooda. Taas ayaana haatan keentay in labada nin la isugu geeyo shir ka dhacay Turkiga bishii sideedaad. Laba ka mid a kooxda ku wehelisa kulanka ayaa noo sheegay in tabashada loo haysta dhanka madaxweyne hore Farmaajo ay ahayd mid laga heshiiyey, balse shaacinta cusub ay noqotay in xal la gaari waayey. Dhisme xisbi la sameeyo ayaa ka mid a qodobada waaweyn ee labada siyaasi ee agaasimo hore Fahad Yaasiin iyo madaxweyne hore Farmaajo ay isku aragti ka noqon waayeen. Labada nin waxay kala wateen saaxiibo siyaasadeed oo ay rabeen inay ka soo muuqdaan xisbiga, balse aad la isugu fahmi waayey sida xisbiga dhismihiisu noqonayo, u ekaanayo iyo cidda mar kale rakaab ahaan loo saarayo, gaari loo shiraaciyo dhinaca iyo Villa Soomaaliya oo ay ku jirto cidda la sharaxayo. Kooxda Fahad waxay sheegaysaa in Farmaajo si cad u sheegay in isaga ay tahay cidda mar kale xukunka lagu celinayo, ololihiisana hadda uu dhiig cusub ku shubi doono, una baahan yahay dhinacyo badan oo dibajoog ka ah xukunkii hore, taasna uu madax bannaan yahay. Laakiin dhinaca Fahad Yaasiin way ka dideen taas. Maalmo ay wadatashi ku maqnaayeen kadibna waxay go'aansadeen war-saxaafeedka ay dhibsatay dhinaca kooxda Farmaajo. Afar, qalaliska siyaasadeed. Soomaaliya waxaa 10kii sane ee ugu dambeeyey soo maray siyaasadda saaxiibka, waxaana jinayaalka ahaa Xasan iyo Farmaajo oo laba madaxweyne ah. Waxaa garab u ahaa labada nin ee iskusaamiya ka soo jeeda ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Fahad Yaasiin.
Afartan nin waxay soo wada qaateen sannado xukun oo laysku san yahay iyo kuwo dibadjoognimo ah, kuwaasoo aan xukun, xushmad iyo xoolo midna lahaynin. Xasan Sheekh waxa uu olola 5 sano qaatay bannaanka la joogay koox xukunka kala baxay oo saaxiibkiis Faarax Cabdulqaadir ugu weynaa. Waxay soo wada qaateen siyaasad mucaaradnimo oo lafajabisa, iyagoo ahaa alifayaasha ugu weyn ee sheekada siyaasadda ee dalka taalay, waxayna taasi u goysay in iyaga oo wada jira mar kale ay xukunka ku soo laabtaanna. Farmaajo waxaa aad loogu ammaanay in wakhtigii xilka u joogay uusan lumin Fahad, marar badan uu diiday in dhinaciisa lagala baxo oo uu bannaanka u saaro, balse wakhti ka yar 3 sano oo ay bannaanka joogeen waxay labada nin u kala tageen sifa aan caddayn oo weliba ay ugub tahay in war-saxaafeed la iska soo saaro, taasoo muujinaysa sida ay saaxiibtinimadii waartay ee Xasan iyo Faarax kaga duwan tahay midda sharaf dhacday ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Su'aalaha ka dhalanaya labada nin kala tagooda waxaa ka mid ma Farmaajo ayaa waayey xigmaddii uu Xasan ku haystay saaxiibkii Faarax, salladiisana ku wada siiday siyaasiyiinta isku dheriga ee Mahad Salaad, Axmed Fiqi, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Abshir Bukhaari, kuwaasoo qaarkood iyagoo xilalkii laga xayuubiyey hadda weli la jooga Xasan Sheekh? Mise Fahad ayaa hir kale u hillaacay oo saluugay in dhegta Farmaajo isaga lala wadaago? 5, danta dalka. In Farmaajo iyo Fahad kala tagaan ma aha wax weyn, waxa weyn waa waxa ay ku kala tageen. Fahad oo ilaa hadda garabka hadlay ah ayaa ku sheegay qorqadiisa uu ku baahiyey barta Twitterka in ay danta dalka ku kala tageen. Waa eed weyn oo aan iska fududayn marka la joogo deerka siyaasadda, taas oo uusan Fahad Yaasiin faahfaahin gelin, dhinaca kalena weli aysan ka jawaabin. Farmaajo oo ahaa siyaasi shacbi ah ku ololeeyay danta dalka iyo dadka, in maanta saaxiibkiisii siyaasadeed uu sheegay inuu uga tegay danta dalka awgeed waa masale xarag fur u baahan, Farmaajona ku khasbaysa inuu ka hadlo kol ay ahaataba. Ugu dambayn, dhowaan waxaan mawaadiic kala duwan kaga hadli doonaa sida siyaasadda Soomaaliya ay isku soo furfurayso, saaxaddan ay u imaanayaan kudlado siyaasadeed oo isu guuraya iyo kuwo cusub oo abuurmaya, waxaana socda dhismaha xisbiye lagu gaarayo xukunka. Dhawaaqa ugu culus ee siyaasadda Soomaaliya jahayn doona ma noqon doono mid bannaanka ka imaan doona, waana mid saaxiibada isla jooga dhexdooda ka soo burqanaya, waana kan ugu xiisaha badan ee isbuucyada soo socda la maqli doono. Doorashada maamul goboleedyada ayaa noqon doonta halka saaxiibo kala duwan oo isdugaashanaya ay dhabarka iska toogan doonaan, waxaana abuurmaya saaxado ka xamaasad badan sidii hore, kuwaasoo siyaasadda taagan u dhaqaajin doona aag cusub oo Soomaalida oo dhan ay falaqayn doonto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.